Aad uga adigoo jooga Muqdisho u baahato, adigoo Hargeysa jooga, adigoo Kismaayo jooga, adigoo Baydhabo jooga, adigoo tuulada aad degan tahay jooga, wixii aad Turki uga baahatay ee ganacsiya, waxaanu diyaar u leenahay inaynu kuu soo iibino, aanu kuu soo dirno, halkaagana kugu keenno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaad weliba ah maanta oo kaleeto aad ka daawataan kanaalkeena Gal Ganacsi. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena kaamirada toddobaad weliba carwo ama dukaan ama nooc walba oo ay ahaato, carwada electronic iyo sidoo kaleeto shoppingba iyo sidoo kale moolalka goobaha ganacsiga ee kala duwan iyo moolalka suuqyada markaa laga adeegto oo ay dadku ka dukaamaystaan. Maanta waxaan soo booqanay shirkadda Hogol Cargo oo ka shaqeyso dhanka safarada iyo sidoo kale socdaallada arrimaha markaa gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba markaa tikidhe ah jarto. Sidoo kalena waxa ay sameysaa cargo oo ay dadka ay ugu daabusho gudaha dalka qaybo ka mid ah sida Muqdisho iyo Hargeysa iyo sidoo kaleeto dalka dibaddiisa oo ay kaargooyo uga keento dadka. Waxaan ku sugannahay moolka Sama Mall ee magaalada Muqdisho gudihiisa oo ay ku taalo shirkadda Hogol Cargo. Waxaana markaa booqan doonaa gudaha innagoo ay inooga warbixin doonaan mas-uuliyiinta shirkadda hadba waxa ay kusoo kordhiyeen dalka iyo ganacsigooda sida uu yahay. Waxaan ku sugannahay gudaha shirkadda Hogol Cargo oo ka shaqeyso alaabta keenidda oo ay usoo qaado ganacsatada Soomaaliyeed dalka dibaddiisana ay uga keento, gaar ahaan dalka Turkiga. Waxaa socota shaqada oo waxaa wada dhalinyarada isku howlay in ay shirkaddan markaa ay dadka uga haqabtiraan ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan. Waxaan maanta kusoo booqanay hoygooda inagoo markaa barnaamijkeena kaamirada kusoo qaadanayna toddobaadkan shirkadda Hogol oo mudan islamarkaana mutaysatay inaan kusoo qaadano toddobaadkan oo aan ku martigelino barnaamijka kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaad weliba maalinta Khamiista aad ka daawataan kanaalkeena. Agaasimaha goobtan oo Sayid Gaas lagu magacaabo ayaa inooga warbixin doono hadba shirkadda waxay usoo kordhisay ganacsatada Soomaaliyeed iyo goobaha ay geyso kaargowga ee dalka dibaddiisa ka keento, gaar ahaan dalka Turkiga. Sidoo kaleeto wuxuu inooga warbixin doonaa haddii ay jirto in safaro iyo markaa kaargowyo gudaha dalka ay iskaga kala gooshiso shirkadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada TV-ga Gal Ganacsi. Aad baa ugu mahadsantihiin booqashadiina aa noo samayseen. Magacaygu waa Sayid Gaas, waxaan ahay maamulaha shirkadda Hogol Cargo Logistics and Travel. Shirkadda Hogol Cargo Logistics and Travel waa shirkad rar. Markaan rar leeyahay waxaan uga jeedaa waa shirkad alaabaha u kala dhoofisa dunida. Bayskayga koowaadna wuxuu ku yaalaa Istanbul oo ah halkii marka koowaad shirkadda laga asaasay. Shirkaddu waxay qabataa raritaanka alaabooyinka oo ay ka rarto dalka Turkiga iyadoo geynaysa dunida meelo kala duwan, Yurub, Maraykan, Canada, Australia ayaanu u qaadnaa. Waxa kaloo aanu imika kusoo darnay imika muddo 2 sannadoodba Geeska Afrika inaanu ka shaqeyno qaybta Hargeysa, xafiiska Hargeysa, macaamiil badan oo aanu isku xidhannahay ay ogyihiin, iyo qaybta Muqdisho oo dhowaan la furay, sanadkan la furay. Marka shirkaddu waa shirkad logistics, alaabooyinkaanu kasoo rarnaa Turkiga, dunidana waan geynaa. Sidii aa ogtihiinna, Turkigu imika wuxuu noqday xarun weyn oo ganacsiga adduunka qayb lixaadle ka qaata, gaar ahaana Geeska Afrika iyo Afrikaba saameyn weyn ku leh. Maadaama aynu nahay dal soo koraya, iminkana dib u dhis galay, waxaa loo baahan yahay inaan ku xidhanno wadamada Turkiga la midka ah ee horumaray si looga soo koobiyeeyo amaba looga soo qaado teknolojiyadda iyo ganacsiga horumaray ee ay hayaan. Annaguna taasaanu qayb ka nahay. Marka qaybta logisticska ayaanu qaabilsanahay. Dalka Soomaaliya waad ogtihiin wuxuu muhiimad u yahay logisticska dunida iyo isu socodka ganacsiga dunida. Maraakiibta u badan ayaa geeskan marta. Marka waxaanu tala ku gaadhnay inaanu qaybtaasi logisticska aanu qaadano oo aanu horumarin, hadday tahay dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Sidaan hore usoo sheegay, waxaan u dirnaa dunidoo dhan. Waxaan usoo dirnaa Soomaaliya, waxaan usoo dirnaa Jabuuti, Kenya, Ethiopia. Waxaa kaloo imika aanu dhowaan bilownay inaanu cargoga dalka gudihiisa u kala goosho aanu samayno, oo imika si tijaaba aanu bilownay Hargeysa Muqdisho, oo si habsami leh aan u geynayno magaalada Hargeysa amaba aanu kaaga soo qaadayno magaalada Hargeysa oo aanu Muqdisho keenayno. Waxaa kaloo aanu samaynaa oo iyaduna muhiima oo macaamiishayada ay nagu barteen inaanu alaabo uga soo iibino dalka Turkiga dadka.
Qofka ganacsada isagoo halkan jooga oo goobtiisa ganacsi jooga ayaa waxaanu samaynaa adeega iisoo iibi la yidhaahdo. Iisoo iibi waa maxay? Adigoo ganacsada halkaaga jooga ayaa waxaanu aada noo soo diranaysaa alaabta aad u baahan tahay. Warshadaha iyo wholesalerada Turkiga ayaanu kaaga soo gadaynaa, cargogaygii baanu geynaynaa, cargogaygii baan markaa aanu kaaga soo raraynaa. Marka ganacsatada waxaanu doonaynaa inay ku mashquulaan un iibinta alaabtii loo keenay ee aanay ku mashquulin alaabtaasi sidii loogu keeni lahaa, oo qaybta Turkiga annagu aanu ka qaabilo. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaanu qaybo badan oo kale ku darno sida China iyo Dubay. Waxa kaloo aanu qabanaa qaybta travel agency-ga, maadaama ganacsato badan ay nagu xidhan yihiin oo dalka dibadiisa u baxo oo alaabaha looga soo qaado. Waxaanu bilownay qaybta travel agency-ga oo tigidhada dalka iyo dibaddaba aanu kusoo darnay. Marka si fudud baad nooga soo dalban kartaa, WhatsAppkaad nooga soo dalban kartaa, halkaagay kugu imanayaan tigidhadu. Marka soo dhawaada baanu leenahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, dibadda iyo gudaba. Haddii aad joogto Yurub, haddaad joogto Maraykan, haddaad joogto Canada, waad nala soo xidhiiri kartaa. Wax alla wixii aad Turki uga baahato imaka goobtaada ganacsi baanu kugu keenaynaa. Wax alla wixii aad uga baahato Muqdisho, aad uga adigoo jooga Muqdisho u baahato, adigoo Hargeysa jooga, adigoo Kismaayo jooga, adigoo Baydhabo jooga, adigoo tuulada aad degan tahay jooga, wixii aad Turki uga baahatay ee ganacsiya waxaanu diyaar u leenahay inaynu kuu soo iibino, aanu kuu soo dirno, halkaagana kugu keenno. Runtii ganacsatada badan ee nagu xidhan ee inta badan ee muddada 2da sane aan wada shaqaynaynay nala shaqaynaysay aad baanu uga mahad celinaynaa. Taageero badan iyo dhiirigelinta ay noo sameeyeenna aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu shaqo wanaagsan u qabano ganacsatada, ganacsiga Soomaaliyeed iyo isku xidhka ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo Turkiga iyo dunidabana aanu qayb muhiima ka qaadano. Marka adeegyadanu qabanaa intaasay iminka ay ku kooban yihiin. Shirkadda waxaanu aasaasnay dhalinyaro isu tagtay oo dhalinyaradii Turkiga wax ka baratay runtii ayaa aasaasay. 2020kii baa la aasaasay, xilligaasi oo runtii xilli adag ahaa, COVID-19ka dhexdiisii lagu jiray, culaysyo badan oo xagga logisticskana ay jireen. Haddana waan kala soo dabaalanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaana laga aasaasay magaalada Istanbul baanu ka aasaasnay. In muddadii aanu jirnayna shaqooyin wanaagsan ayaa noo qabsoomay. Waxaana uga mahad celinayaa ganacsatada mar walba ayagoo annagana doorbida ee nagu aaminay alaabtooda iyo lacagtooda iyo soo iibintoodaba. Runtii ilaa iyo haddana si fiican ba wax noogu socdaan. Xilligaasaana aanu aasaasnay. Ta koowaad ee main office waxa weeye Istanbul, sidaan kuu sheegay. Magaalada Istanbul bay ku taallaa xarun ganacsiyeedka Turkiga oo ah meesha rugta ganacsiga ee Turkiga ee dunida iyo Turkiga isku xidha. Xarunteeda iyo labaad waxay ku taallaa Muqdisho, xarunta saddexaadna waxay ku taallaa Hargeysa. Marka saddexdaa xarumood baa shaqeeya, laakiin dunida kale waxaan u dirnaa, maadaama logisticska dunida kale uu yahay mid fudud oo la isku xidhay, Maraykan, Yurub, Canada, meel kasta oo dunida aad ka joogto waanu ku dirnaa, annagoo adeegsanayna shirkadaha waaweyn ee FedEx iyo DHL iyo maxay ahayd UPS iyo shirkadaha la midkaa oo aan wada shaqayn wanaagsan leenahay. Annagoo adeegsanayna ayaanu geynaa dunida kalena. Marka hawshaasaan wadnaa imika. Runtii saan horeba kugu sheegay, waxaan kusoo beeganay xilli adag oo COVID-19 ku jiray oo uu dunida isu socodkii dunida uu hakad geliyey, oo containerada helitaankoodii ay adkaatay, maadaama alaabta aanu soo rarnaa alaab containero iyo diyaaradba ay leedahay, oo si toddobaadlaa aan ku keenno Geeska Afrika, si bila aan ku keenno oo si toddobaadla aan ku keenno. Marka arrimaha logisticska qaybta COVID-19 ku saameyntii uu yeeshay kolley annagana wayna saamaysay, laakiin haddana wax noo gaara ma ahayn oo taa ganacsatada kale ayaanu kala mid ahayn. Waxaa kale oo jirta kulley meelaha qaar, mararka qaar dee dunida kale oo kale ma nihin innaga dalkeena diyaarada si toosa u yimaada ma jiro. Waa inaad Dubay kasoo wareegtaa, ambaba waa inaad Ethiopia kasoo wareegtaa, amba Kenya kasoo wareegtaa. Runtii xirfadayada logisticska aanu leenahay iyo aqoonta hore ee aanu marka hore u baranay ayaa noo sahashay marka inaanu isku xidhkaasi si fudud samayno, laakiin kolley culayskeeda ay leedahay, dadaal badanna waanu gelinaa si ay habsami ugu socoto adeega logisticska oo ah mid u baahan dareen iyo soo jeedis badan u baahan. Marka caqabadaha ugu badani waxa weeye uun inaanay jirin duulimaadyo toosa oo Soomaaliya yimaada imaka, hadday tahay qaar Turki ka yimaada amaba hadday tahay marka laga tago maxay hayday diyaaraddan la yidhaahdo Turkish Airline, laakiin iyaduna cargoga aan ku badnayn. Marka caqabado si guud uun u haysta dalka mooyaane wax annaga noo gooniya oo badani ma jiraan. Runtiina ganacsatada imanka intii aanu la shaqeynayna aad bay nooga mahad sheegteen. Runtii muddooyinkii u dambeeyey, 10kii sane ee u dambeeyey, dalka Turkiga iyo Soomaaliya waxaa samaysmay xidhiidh wanaagsan oo walaaltinimo oo ka bilownay markii 2011kii, haddaanan qaldanayn, uu Erdogan yimi Soomaaliya. Xidhiidhkaasi xidhiidh diblomaasiyadeed, xidhiidh siyaasadeed, Waxa kale uu soo kordhiyey xidhiir ganacsi oo wanaagsan. Xidhiirka ganacsi wuxuu abuuray isu socod alaabood iyo baahi jirta oo ganacsatada Soomaaliyeed ay arkeen suuqyada Turkiga. Marka annaga waxaanu ka faa'iidaysanay baahida jirtay iyo xidhiirka bilaabmay. Maadaama Soomaalidu ay kusoo xidhmayeen warshadaha Turkiga, waxaa loo baahday shirkado si habsamila alaabtooda ugu qaada. Annaguna waxaanu aragnay fursaddaasi, runtiina waxay noqotay fursad xilligeedii taagan. Waa ka faa'iidaysanay annaga iyo dhalinyarada kale ee ku bahoobay qaybtan Hogol. Marka baahidaa jirtay ee Turkiga iyo ka dhex abuurantay Soomaaliya ayuun baanu anaguna ka faa'iidaysanay. Si runtiina maalinba maalinta ka dambeysa ganacsiga ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaalidu wuu sii kordhayaa, gaar ahaan markay noqoto waxyaabaha warshadaha, qalabka dhismaha, qalabka dawada, dawooyinka laftooda, farniijarka, dharka, ay nooc oo item oo warshadaha Turkigu ay soo saaraan Soomaaliya waa laga helayaa. Suuqyada Soomaaliya waad aragteen dee sida alaabta Turkigu ay noqoto wax brand ah oo runtii aada loo tixgeliyo oo tayo leh. Marka baahidaasaa keentay inaanu abuurno company. Xaruntayadu waxay ku taallaa wadada Shaqaalaha, kasoo horjeedka immigrationkaanu ku naalaa. Marka waxyaabaha cusub aan usoo kordhinay ganacsatada xilligan waxa weeye inaanu bilownay duulimaadyo toddobaadla oo Muqdisho Istanbul Muqdisho, container labadii toddobaadba mar soo baxayo oo Muqdisho Istanbul Muqdisho. Waxaa kaloo aanu bilownay adeega iisoo iibi oo aad iyo aad u muhiima oo ganacsatada aanu rajeynayno reer Muqdisho gaar ahaan inay kaga raysan doonaan inay Istanbul iyo Turkiga ay ganacsi u aadaan. Marka adeega iisoo iibi wuxuu kuu sahlaya adigoo halkaaga jooga inaanu halkaaga kugu adeegno. Adeegaas cusub baanu imanka idin haynaa. Waxaa kaloo oo aydun ugu iman kartaan qaybtii travel agency-ga ee horeba aa nooga barateen. Run ahaantii macaamiishayadii hore ee noogu xidhnayd aad baan ugu mahad celinaynaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Macaamiisha kalena waxaan leeyahay kusoo dhowaada adeeg hufan, ammaano iyo degdegsiimo shirkadda Hogol idiin diyaarisay, ku xidhan dunida, adigoo halkaaga jooga, ka maaran inaad safarto ood ganacsi u safarto. Annagaa kuu soo adeegayna, annagaa kuu soo dirayna, annagaa halkaaga kugu keenayna. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan macaamiishayada sidaan hore uga baranay. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan runtii website-ka www.hogollogistics.com. Waxaa kaloo nagala soo xidhiiri kartaan dhammaan baraha bulshada aanu ku leenahay, muxuu ahaye, ciwaano. Waxaa kaloo runtii faahfaahintan waxaanu idinku dhaafi doonaa shaashadda, insha Allah xagga hoosaa ka arki doontaan. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad. Waxaan markeeda u mahad celinayaa shirkadda Gal Ganacsi oo nagu soo booqatay xaruntayada, runtiina adeegyo muhiima u haysa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Mahadsantihiin.
Shirkadda Hogol Cargo ayaa waxa ay macaamiisha Soomaaliyeed ay usoo kordhisay adeegyo fara badan, sida aad ka daawateenba muuqaalkeena iyo sidoo kale agaasimaha shirkadda ee xaruntan u joogo. Waxaana ay dhalinyaradan isu xilqaameen siday ganacsatada kaga horumari lahaayeen agabyada kala duwan iyo adeegyada arrimaha ganacsiga ee dalka dibaddiisa baahida ay uga qabaan. Waxaana ay sidoo kale soo kordhiyeen muddooyinkii dambe in gobolada dalka ay geeyaan kaargooyiga noocyadiisa kala duwan oo ay u dhoofinayaan magaalooyinka waaweyn oo ay markaa kaargowga ballaarin ay ku sameynayaan. Waxay ku taallaa shirkaddan gudaha moolka ee Sama Mall oo ku yaala agagaarka isgoyska Shaqaalaha. Waxaana ay shirkaddu ay macaamiisheeda ugu baaqday in ay soo gaaraan si ay markaa uga adeegtaan, sidoo kalena ay uga keenaan agabyada kala duwan ee ay uga baahan yihiin dibadda, gaar ahaan waddanka Turkiga. Barnaamijkeenii Kaamirada Gal Ganacsi intaan ayaan kusoo afmeeraynaa, daawadayaal. Waxaana markaa marti noogu ahaa toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay shirkadda Hogol, uguna markaa noogana warbixiyeen adeegyada ganacsiga ee ay kusoo kordhiyeen gudaha dalka. Waxaana toddobaad weliba kusoo qaadanaa mid kamid a goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Intaan barnaamijka mid dacayna ku kulmi doono, nabadgelyo.